Somaliland gebi ahaan amni maaha, waxaana la isugu hanjabayaa in huteeladii iyo dadkii magaalada joogay la yidhaahdo waanu ku qarxinanaa, xabad baan dhoorka kugu dhufananaa, sidaasaanu kuu gelanaa. Inantii Sahra Halganna xaalad khatara ayay ku sugan tahay meheradeedii. Haddii aan wax laga qaban arrintaasi waxay geli doontaa aad foolxumo gaadhaysa. Bal arrintan marka hore ila dhegeysan.
Inaan barta Halgan dib loogu ciyaarin baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Soo habaryartay maaha, soo habar yar imaqli maysid. Meydku hadduu isxidhi waayo, Ilaahay labada gacmood iyo labada xiniyoodba haygooyo. Haddaan dagaalka Hargeysa ka dhacaya meeshaada yar iyo maqaaxidaada yar aan ka bilaabi waayo oo sabi ku dhufan waayo, saaraalgelay aniga habaryartay weydii. Nacamtu bilaahi, xabadan anigu bilaaba inaanay baktiin oo fareenna waa jooga iyo 200 oo fareen mal oo fareen yaro buurta fuushay baa aragtee. 270 wada oo fareen oo ciidagalaa baan oranaya caawa bilaaba. Ninka xabadda bilaabayana waa aniga oo ciidagalaa.
Ninka aad arkaysa waa Baabulaahi, waxa uu ka soo jeedaa beesha Ciidagale ee beelweynta Garxajis. Okay, gabadha uu hanjabayaa waa Sahar Halgan oo ka mid ah mujaahidiintii SNM iyo sidoo kale ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland. Arrinta ugu hanjabaya waxa weeye waa arrin argagixiso oo khatar ah oo dunida haddii uu qof sidaa kuugu hanjabo kiis aad u weyn ah. Okay, cidda kula socotaa waayo? Waa xukuumadda Cabdiraxmaan Cire, maadaama uu yahay mid ka mid ah taageerayaasha xisbiga Wadani ee aadka ugu halgamaya. Dhafoorkaasaanu kaa toogan, saacaddaanu doonaanu qarxin, magaalo waanu gubi doonaa hoteelkeeda, sidaasaanu ku samayni. Waa dhowr arrimood. Kow, waxay keeni kartaa in arrintaasi had iyo jeer alle, tusaale ahaan haddii hoteel ka mida hoteelada magaalada Hargeysa ama meel kaste dunida loo hanjabo oo cagajugley loo sameeyo, customerkii hoteelkaas ama dadkaa imanayey ama makhaayaddaa imanayey dib bay uga baxaan. Halkaa waxaa ku loosgarooba ama khasaara uga yimaadaa qofkii ama businesskii. Mar labaad wuxuu uga yimaada sumcad ahaan, maadaamay goobtii noqon karto goob aan ammaan ahayn. Okay, haddaba ninka sidan leh maxay dowladdu wax uga qaban laadahay? Su-aashaasaan doonayaa in laga jawaabo. Hanjabaadda iyo inuu waxaa samaynayo iyo inuu samayn karo aniga halkaa idhig. Maxay dacwaddaasi dowladdaasi maanta haddii Sahra Halgan maxkamad la korto, dowladdu wax ma ka qaban kartaa? Okay, dhantii waxay soo dhigtay barteeda TikTok, waxay tiri dacwaan ka ahay ninka, xukuumaddu hayga qabato. Tallaabo lagama qaadin. Iyo xukuumaddu xidha haddaba? Xukuumaddu waxay xidhay suldaan meydu yaallo oo carruurtiisii tallaagada ay ku jiraan oo cid dishay la garan waayo oo xukuumaddu afka u soo duubatay oo madaxa xabad lagala dhacay ayay isagii xidhay. Waa qodob. Xukuumaddu waxay xidhay indhihii waddankan dhan ee sirta ee maanta soo qaban la'aa ayay xidhay oy gudaha dhigtay. Waa maxay sababta ay u xidhay? Sababta oo ah waxa weeye reer hebel baati. 13 wiil oo dhallinyara oo sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u shaqaynayay oo hal beel ka soo jeeda ayaa la xidhay. Okay, sida oo kale 16 suxufi oo aan waxba geysan oo aragtidooda cabiray oo sagaal ka mid ah ay isku beel yihiin ayaa la xidhay. 350 inan oo ka shaqaynaya hay'adda sirdoonka qaranka ee kuwii shaqadaa maanta qaban lahaa ayaa gebi ahaanba la xidhay. Arrimahaasoo dhan way jiraan, qofna ma dafiri karo. Sida oo kale waxaynu ognahay in maalin walba xadhigga isdaba joogga ee cid gaara lagu hayo ilaa hadda aan loo maaraday. Haddaba arrimahaasoo dhan oo jira, waxaasoo dhan oo aynu ka warhayno, ayaynu haddaba dhanka kale waxaynu ognahay salaadiin intay halkaa la soo fadhiisteen waxay doonaan samaynay, beelacaayey oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland halkay ummadii kala xukumi lahayd shidaal ugu soo shubaso oo inta madaxtooyada lacagtii masaakiinta dadka loogu talagalay wax loogu qaban lahaa Ayaa inta lacag la soo siiyey lagu yiri reer hebel caaya si reer hebel u damqado, reer hebel iyo reer hebel iskaga hor yimaadaan. Waxaa lagu yidhi odayaasha lacagtaa qaata, waxaad doontaana weydiiya, waxaad caydaan reerka tolkiin si ay u kala go'aan oo isku dilaan labadaa reer ee Subeer Awal laysku yidhaa, Ciise Muuse iyo Sacad Muuse. Arrintii maxay keentay? Inuu midowga kasii dhaco oo dadkii sii midoobaan oo waxyaabahaas. Okay, xukuumadda maanta jirtaa iska daa inay amniga qofka damaanad qaado, inay qofka noloshiisa iyo ganacsigiisa damaanad qaado, ee waxay isugu dhiibaysaa hubka iyo rasaasta dadkii isugu dhowaa. In la yidhaahdo qoladani qoladanaad tihiin, reerkanay reerkanaad tihiin, in dhammaantii waddanka oo dhan la burburiyo, dagaal ka dhaco, buuq ka dhaco, dabadeedna si dhib yar ciddi la doono loogu dhiibo. Okay, haddaba waxaan ku weydiinayaa adiga, maalma maal gashan lahayd maanta magaalada Hargeysa ama Burco ama Boorama iyada oo xukuumaddii dalka haysay ay qayb ka mid ah ganacsatadii ay sidaa ugu hanjabayso? Waa kuma qofka maanta maal gashanaya? Maanta haddaan is idhaahdo waddanka ka dhiso business ama ganacsi, yaa ii damaanad qaadaya? Ninkii xukuumadda taageerayay intuu halkaa ka soo duulay 7da sano TikTok u fadhiyey, u caytamayay, u dagaalamayay, inuu maanta yidhaahdo hoteelkaasaan waxaa ku samaynaya, sidaa u qarxinaya, waxaa ku samaynaya, rasaas la dhacaya dadka, sidaas ma ganacsi baa? Maxay tahay? Bal aniga iiga jawaab. Okay, hadday xaaladdu sidaasii ahaato maxaa dhici kara? Waxaa dhici kara in qolo kastaa danaheyga ka tashato. Oo Sahra Halgan maanta beesheedu ay ammaankeega ilaaliso, hubka qaadato, jabhad samaysato, dalkeygii dadkeyga ilaashato. Haddii maanta Baabulaahi intuu halkaas soo qaado uu Sahra Halgan sidaa ugu hanjabo, dee ma waayeysa nin adeerkeedoo xabad intuu qaato isna ka jawaabo oo celiya, sababta oo ah dowladdii u dhaxaysay ma rabta inay ka qabato. Hadday maanta Sahri hadal odhan lahayd, Baabulaahi waa la xidhi lahaa haddaa may joogteen. Laakiin maanta cid ka qabanaysaa ma jirto, booliis u dhexeeya ma jirto, military u dhexeeya ma jiro, xukuumad u dhexaysa ma jirto. Taasi waxay keenaysaa isna isdifaac. Maxaa xalay markaa? Xukuumaddan haddii uu madaxweyne Cira arrintaa kula qabo dadka taageersan inay waxay doono sameeyaan, waa la tashan. Haddii uuna la qabin oo ay yihiin waxaanay wax ka hoos shaqaysanayo magaciisa ku shaqaynayana, adeero waad aragtaa waddankii halkuu marayee, ka qaba Cabdiraxmaanow intaa la fogeyn. Waxaan se leeyahay Sahra Halgan taageerayaasheeda, dadka kale ee reer Somaliland ee dalka iyo qaranka jecel, beelweynta Subeer Awal, cid kasta oo reer Sheekh Saxaaq iyo Samaroon iyo reer Somalilandaba, dalka idinkaa jecele, dowlad maanta ma joogtee, ammaankiina iyo nabadiina ilaashada, yaa laydinka cadhaysin. Barnaamijkaa sheergaree, meel fog gaadsii. Aad iyo aad baan ku salaamaya.